In la sameeyo labalabadaa guurkaas, saddexdaa video layska duubo, BBC laga sheego, sheekooyinkaa la wado, dadkiioo jeclaaday caanimadii.
Waxa weeyaan maanta maalinu ka jaban yahay Somaliland markaan igno guurku ma jiro. Idinkunbaa malaa yara baqaye. Guurka maanta waa the cheapest. Wax yar baabaxa lagu qaadaa, hodheer baa laysku tagaa, waxaasaaba inanta lagu meheriyaa. Reerka inanta dhisaya ayaa ka kharash badanba reerka imanka. Kulli waxaa lagu tabcaanay waxa weeyaan hadda waa waxaa guglan lahaydeen iyo wixii huwan lahaydeen. Wax kaloo hadda raaco dhibi ma jiro. Caalamka ma jiro, aan dhamaystirkaada, caalamka ma jiro toobkan inantu xidhato maaragta. Caalamka inantu way ku faantaa. Meel toobka loo kareeyo Somaliland baa ka jirta, waa ceeb. Adduunka kale xitaa toobka waa loo iibiyaa inanta. Weliba waxaa lagula heshiiyaa marka odayga iyo reerku heshiinayaan toobka loo iibinaya qiimihiisa waa ogtiin. Innaga hablaheenu inalama gaadhintaa, toobka waynuu karaynaa, subaxiina waa laga qaadaa. Fargana looma iibiyo, dahabna looma iibiyo. Ma garata? Waxaad yeelaysaan markaa maanta bal odayaashii idinka horreeyey waraysta guurka intay u soo mari jireen iyo dhibaatadii ka mari jireen iyo wuxuu ahaa. Ilaahay ba idiin jebiyey maanta.
Habeen keliya ta waxaa kaa baxaya lacag ku dhow $10,000. Inanta hudheel bay doonaysaa, gawaari bay doonaysaa, alaabta ugu qaalisan in loo dhigay doonaysaa. Taas maxaad dhalinyarada aad ugu indhasaabaysaa?
Guurkaasi waa heerka u maqal baqal. Guurkaasi waa heerka waa bal ikaadi Muusow ma wadaha waar guurku ma wadaha kaa. Guurka u badan Somaliland hadda Hargeysa hudheel lama tago, dafna ma tunto, ma garatay, gaadiidna ma dhaco. Masaajid baa inanta lagu bixiyaa, lagu meheriyaa. Masaajidka Calimataan daawo hadda xitaa hudheelkii lama tago, masaajidkaasaa lagu bixiyaa, waana la gelbiyaa, aqalkeeda la geeya inanta.
Tahay weriye Weji.
Muuse, maxaad ku
Waxaan ku darayaa, waxaa la yidhi waxaynu goortii dhawaytahanay ninkan wax furaya horta xilo bilaal baa la yidhaha. Ninka laba furay ka mid furay waa nin karin laa laydhaa, karin leh absarga dhaqankeenii hore. Ka laba furay xilo bilaal baa la ydhaa iyo wax ka badan. Inanta carmal baa la ydhahaa nin soo furay, ta labaadna maraqdhadhamis baa la ydhaha ee laba soo furtay. Dhaqankeenina wuu dhacbaa furiinka gebigiisaba. War lama daayo, warqabtana lama guursado, wadana lama dego. Mahmaada maaragtay warqabta dee berigaa may jirin. Naag dhow buur akhriday oo jaamacada ka baxday, naag dhowr nin aragtayba warqabto. Kolkaa dhaqankeeni wuu dumay. Imika waa tii dumarkii waxaa odhan jiray naag la fura farxuma ma harin. Maanta maxay ku bedeleen? Silix ku nool 30 guursata dhaatay naga dar.
Guurku waa shay aada u qiimo badan diiniyan iyo dhaqannimoba. Saa darteed, maadaama Ilaahay ugu talagalay khalqiga iyo kownkan in tacmiir ama khaliifkii ardada Ilaahay naga yeelay, wuxuu u baahan yahay ilaalin fara badan xaqiiq ahaan buu. Oo waxaan leenahay sida ay diintu ina farayso ama rasuulkuba sunnihiisu yahay sala Allahu aleyh wasalam, in laga ilaaliyo qalbijabka. Shayga qalbijabku la idhaha waa khatar, aad u khatar weeyaan. Waaway ooridaadii hore marka aad kulantaan, waxa weeye muxuu ahaa labada ilaa waqtigiinni aad idinkoo waqti wanaagsan wada haysta, haddana maadaama aad awood hayso, hantina aad hayso, si degan baad u guursan kartaa mar laba adigu. Haddana muddo ka bacdi si labaad u guursan kartaa. Laakiin hal mar baan wax wada samaynaya, runtii waa calaamatu saaca, calaamatu saaca aan ku sheegayna.
Aad iyo aad baad mahadsantahay daawadayaal.
Calaamatu saaca.
Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii falanqaynta toddobaadka, oo toddobaadkan iyo barnaamijkeeni aan kaga hadlaynay guur wadareedka, kaasi oo ay culimada iyo weliba dhaqanka iyo diintuba ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharciyan iyo dhaqan ahaanba xaaraana. Barnaamijkeenan falanqaynta toddobaadka waxaa idila socodsiin anigu Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuura Maxamed Nuur. Barnaamijkan mid lamid intay ku kulmi doono, waxaad iga teganaa asalaamu allah calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Calaykum asalaam.